Asalaamu calaykum. Haddaad tahay qof cunto imika cunay, deetana calool xanuun dareemay, dibiro, culays, xanuun, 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 yacni inay saas caloosha isku qabatay, dhegeyso, adiga kugu socota videogani. Macnaha waxaad cuntay cunto uu jirkaagu diidayo. Dad baa marmar heedha cuno timir subax iyo habeen, tufaax, whatever, wuxuunbaad cunaysaa kuu diidaysaa inaad cuntada si fiican u diifshiido. Waxaa xanuunkaas keenaya qabsidaas, qabsi baa la dhahaa malaynayaa. Dayib, fa u fiirso cuntada aad cunaysad subaxdii sida u eg tahay, deetana tijaabi, mid ka saar. Weli ma ku xanuunaysaa mise way bogsatay calooshaadii? Sababtaa awgeed waxaa la sameeyaa test. Testiga maaha inaad dhakhtarka tagtid, adiga xataa testiga iska qaad. Sababtaa awgeed baan inii sameeyaa videoyinkan wacyigelinta ku jirto. Yaa maxaa keena markaan cunto cuno markiiba dibiro ay xanuun i yimaado? Waxaad cuntay cunto uu jirhkaagii dibshidi karayn, hagaajin karayn, wadi karayn. Ama waxaad leedahay dhaqamo sida timirta, xabxab, waxbaad cuntaa, tufaax, muus, any fruit baad cuntaa, calooshaada sii adkeynaysa oo sii casiraysa. Hadda videoga ka heshay, share, like and follow. Asalaamu calaykum.